Lama digaali karo dowladdu oo aabbuu yahay maan lama digaali karin maahane. Mar horaa kursiga dharbaaxshidaa ugu ridi lahaa wallaahi. Weligay kama kaftama meesha la yidhaha Maxaasi Muqokori Shabaab oo gacantuu geliyey dhulku waasi ku dhashay aaday baal xitaa Shabaab ahaa saax ma fahanti.
Sacab, ku soo dhawo Xogmaal Soomaali TV, adigoo magacaada nooga bilaabay.
Magacaygu waxa waa Dhaqajay Dhaqajay.
Magaciis?
Dhaqajay Dhaqajay.
Okay, waa ku soo dhaweynaa, waqtigaada qurux badanna waa kaaga mahad celinaa. Hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Saaxib, waa weydii kartaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan arkaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska xaliyey dhowr maamul goboleed. Ma isleedahay adiga fikir ahaantaada uu sii joogi rabaa sanadaha soo socda?
Madaxweynuhu wax sii jooga horta muu muuqdaan, saaxib maxaa ma fahanta?
Waa gartay.
Maamul goboleedo badan waa iska xaliyey, laakiin beesha caalamka aabbuug ula soo kala baxday. Madaxweynaha hadda doorashoobaa socdo, Galmudug haddaa la dooro rabaa, Hirshabeelle haddaa la dooro rabaa. Xasan Sheekh dambeetaa Soomaaliya asilee xaafadiisa iska jooga, mar damba muu soo laabanaya Soomaaliya.
Okay, maxaa ku dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud?
Maxaa ku dhaliilaa, saaxib macaan? Dalka burburkiisa waa ujeedaa. Weligay kama kaftama meesha la yidhaha Maxaasi Muqokori Shabaab oo gacantuu geliyey dhulku waasi ku dhashay aaday baal xitaa Shabaab ahaa saax ma fahanta? Asoo la digaali karo diyaaradaha aragtaha oo ku day, ma fahanta? Asoo hal maalin ka dhigi karo, saaxib macaan. Dalkana burbur ku jiraa, Beledweyne waa ujeedaa, boora ay dhaa iga riday maalin kasta uu kiyaala xirtaa, ma fahanta? Laamigu waa burbursan yahay, wax laloo dhiso ma laami caadi iska dhig. Waa Muqokori Maxaasnina laga haastaa. Marka saaxib macaan, dalkoo burbursano madaxweynuhu wax loo qabo waayo, Ilaahay ha laga rido, waana dhici rabyaa. Guulaana u rajaynaya beesha caalamka hadday madaxweynaha ay ridaan, ay madaxweyne kale loo doortaan.
Aadaa umahadsan tahay, waqtigaada qurux badan waa kaaga mahad celinaa, sidoo kale fikirkaadana waa kaaga mahad celinaa. Aadaa umahadsan tahay.
Fikirkaada, saaxib macaan, laakiin madaxweyne in loola doortaa rabaa. Madaxweynaha inaad doorto ma fiicno.
Insha Allah waa dhacee. Doorasho qof iyo codaa socoto, adaa gacantaada ku dooranaya madaxweyne.
Madaxweynaha doorasho qof iyo cod ma socoto. Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Boojo isku buubuuninayo, ma fahanta? Madaxweyne nidaam loo noqonaa. Ninka boorkaas ku sawira Asad Xaajiyow, nin ka fiican malo wallaahi bilaatallah, waa aabbo Soomaaliyeed ninkaas. Madaxweyne haddii lalooga dhigo dadka lagu halo wax maba qabanaana, dadka lugu la'aanta aa Ilaahay irsaaqadu dhiibo, dadkaas ayna wax loo qabtaanaa fiican, saaxib macaan.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay.
Xasan Sheekh dhibaatooba lagu keeno ilaa hadda inuu soo saaraya, wallaahi dhibaato waa qoray ma haysta maahin, lama digaali karo dowladdu oo aabbuu yahay maan lama digaali karin maahine. Mar horaa kursiga dharbaaxshidaa ugu ridi lahaa wallaahi. Lama digaali karo dowladdu oo aabbuu yahay maan lama digaali karin maahine. Mar horaa kursiga dharbaaxshidaa ugu ridi lahaa wallaahi. Diinu diinullah.
Waa mahadsan tahay.